Arsenal ayaa la wareegtay ciyaartoogii ugu horeeyay xilli ciyaareedka, waxaana macalinka cusub ee Arsenal ee Unai Emery uu noqonayaa ninkan uu hadda la wareegay ciyaartoogii ugu horeeyey ee Arsenal u yimaada markuu isagoo kooxdan la wareegay muddo dheer kadib oo Arsene Wenger kooxdan uu maamulayay. Haddaba Unai Emery ayaa saxiixiisa ugu horeeyey taariikhda galay wuxuu noqday nin 34 jira oo qaarow ah, yacni nin 34 sano jira oo yacni da-diisu ay aada u weyn tahay, kana yimaaday kooxda Juventus. Waa difaaca dambeedka midig ee khatarta badan Stephan Lichtsteiner. Stephan Lichtsteiner ayaa u wareegay kooxda Arsenal. Ninka kan ayaa waxa uu Arsenal ka xiran doonaa lambarka 12aad, isagoo la tartami doona ninka da-da yar ee Spain u dhashay Hector Bellerin, kaas oo mararka qaar lagu arko inuu iska galabgalab yahay. Siduu u fiican yahay wiilka Bellerin oo loo Bellerinaya maalmo badan oo leeyahay, war wiilka Cumamad Kutuur arkaas waa wax kale si loo leeyahay, baryo badan buu iska dhumayaa. Sidaa daraaddeed ninkan Lichtsteiner ah ayaa la keenay markaanoo Hector Bellerin haddii la fahmi kari waayo qaarowgan baa la ciyaarsiinaya ee da-diisu 34 sano jirku tahay. Marka Stephan Lichtsteiner Arsenal ayaana sidaa kusoo bandhigtayoo maalinkii shalay isaga iyo raggii hore Arsenal usoo ciyaari jiray baa qeyb ka ahaa raggii la kulmayo. Roberto Pires baa kula kulmay xerada tababarka Arsenal ee London Colney. Marka Stephen ogow, koobka adduunka ayuu ka qaybgeli doonaa sanadkan, isagoo kabtan u noqon doona wadankiisa Switzerland. Kabtanka wadankiisa buu noqon doonaa sanadkanoo Stephan Lichtsteiner. Haddaad xasuusato habeenkii Juventus iyo ay ciyaarayeen Real Madrid, weliba Real Madrid Santiago Bernabeu lagu qashqashaaday ee saddexda gool habeenkii laga dhalinayay, waa ninkii ciyaarta Juventus wax ka bedelay oo lababkii ficnaa u keenaya ciyaartooga lagu magacaabo Mandzukic ee goolka u bedelayo. Stephen waa khataro dambeed midig wayaanu cajiiba. Dadka qaar waxay isleeyihin waa duq, laakiin cimaamad ayuu leeyahay ninka kanu. Marka Stephan Lichtsteiner oo nin reer Swiss ah ayaa waxaa la xasuustaa in uu kasoo bilaabay cayaarihiisa kooxda Grosshans Zurich. Weliba ninkan wuxuu la soo qaaday horyaalkii sanadii 2002dii. Weliba ninka kan ayaa 2008dii ku biiray kooxda Talyaaniga ee Lazio, isagoo la qaaday laba jeer cayaaraha Coppa Italia iyo Supercoppa Italia, yani labada koobba la qaaday. 2011na waxuu ku biiray kooxda cajuusta Juventus, isagoo ugu wareegay 10 milyan. Weliba 257 ciyaarood buu u cayaaray 7 sano uu halkaas joogay. Toddoba koob oo xiriir Serie A ayuu kooxdu la qaaday. Weliba 14 koob ayuu guud ahaan kooxda la qaaday intuu Juventus joogayba. Sanad aanuba Serie A ku guuleysan maanu jirin. Marka Stephan Lichtsteiner waa kaa noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Arsenal. Marka koobay koob baan leenahay, Arsenal waa bilowda saxiixii ugu horeeyo. Reer Arsenal baryaan garoon baa dilay, Wenger waa la bedelay leeyahay, waxaana la soo waday maxaa wa? Yacni dadka qaar Arsenal taageer waxay islaayeen mar hadduu Wengereda ka tago ciyaaryahano baa imaan doona kooxda islaayeen. Baryahan waxay maqlayaan marka mabalham heesay wax u jiraan heeyaaqay, odagiina waa raacdayna, waxna ma hayne, maxaa dhacay lagu hayay. Hadda madaxa ku dagsada Lichtsteiner waa ya halkoo sano, labadoo sano waa lagu xamaali karaa ya. Marka weliba hadda waxay xitaa kusii dhow yihiin Arsenal difaaca kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, Sokratis Papastathopoulos bay ku dhow yihiinoo ninka kan ayaa sida ay wargeysku Bild shaaca ka qaaday waxaa aad ugu dhow in ay la wareegto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka waa kaayo wixii ku saabsanaa kooxda Arsenal. Ninna waa la wareegeen oo difaac dambeed midiga, haddana mid dhexe bay rabaan oo Borussia u cayaara, halka United iyanu ay hadda heshiis la sii gaareen oo ay xaqiijiyeen cayaartooga lagu magacaabo Fred oo u cayaarayay Shakhtar Donetsk. Waxauu ninkan ahaa nin qadka dhexe ka ciyaara, lugtan bixida ku ciyaara. Fred waxaa doondoonaysay Manchester City, laakiin United ayaa ugu dambeyn ka dulqaaday kooxda Sheekh Mansuur. Waaryaa, maxaa ku dhacay jawaankii lacageed ee Sheekh Mansuur? Ya waa mar kale oo City laga dulqaadaya cayaartoy ay rabto. Horey Sanchez bay u rabeen, United baa soo gashay, lacag badan ku qaadatay, mushaaraad fara badan. Kan hadda waa ka Fred, 47 malyan United baa ku qaadatay. Oo inkastoo aanu cayaartooga si rasmi loo soo bandhigin, haddana Manchester United waxay ku dhawaaqday in cayaartooga heshiis ay la gaartay. Macnaha waxay u badan tahay cayaartoogaas waa Manchesteroobay Fred Street. Fred waa gadgaduudka markan. Weliba United xitaa waxay u dhowdahay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan cayaartooga difaaca ee 19 jirka ee lagu magacaabo Diogo Dalot oo u cayaara kooxda kubadda cagta FC Porto. Waa difaac wiilkanu Porto wuu cayaara, 19 jira. Waryaa, Mourinho waa kacsay ayaan taane.
Ciyaartoy aruurs uu ku jiraa baryahan. Malaha wuxuu isleeyahay oo magaaladii Manchester xeerta Sheekh Mansuur baa idinkala wareegay oo deriskii qeylada badnaabaa magaaladii la wareegay. Warmarada cishtuu isleeyahay waa kan hadda laba nin bay ku dhow yihiinoo yacni Fred ba hadda Manchester baaba loo tiri karaya iyo kooxdii baaba ku dhawaaqday in heshiis ay la sii gaareen, korna waaba dhow yahayba. Kolley Manchester waxay rabaan in maradu ceshtaan ayaantan, iyagu waa hurdaano. Tan iyo markuu ka tagay Alex Ferguson ilaa hadda Manchester maanu ku guuleysan horyaalka, xitaa iska dhaafee in ay horyaal qaadaan. Tan iyo Ferguson markuu tagay kaalin labaad markaan baa ugu horeysay oo yimaadaan horyaalka in kaalin labaad kaga dhamaystaan markaan baa ugu horeysay. Kolley Mourinho waa og yahay sanadka dambe in la ceelin doono hadduu horyaalku qaadi waayo, marka hadduu isdhuudhuujinayaa waraa jiri doona wejka yeero. Arsenal waa bilowday, wali wax kalea la sugayaa. Unitedna waa kaa suuqyo kaleba imaan doona, wixii lala wareegaa oo rasmi lala wareegaa si toos baan idinku soo gudbin doonaa wixii taariikh iyo rikoor iyo ninkaa ku saabsanba. Nabadgelyo.